Laba diyaarad 50 50 leeba qaadaa, 100 leeba maxaa diyaarad 50 qaadi leeba anaga Fokker leeba waxay ku imaanayaan. Diyaarad caalami ma haysana anaga oo weyn, diyaarad military oo weyn ma haysana. Diyaarad 50 qof qaado micnaha gobollada aado awal micnaha caanageli ay qaadi jirtaa ciidanka lagu keenaa 100 ciidanna micnaha odayga micnaha waa niidoo ku dhisanaya aa laga qalay aan dhihi lahayn.
Nin aad shalay isqabateen, welina heshiiskii xaaladiina waxaa waaye ay bariga dhexe tahay, cid kaloo awoodahoo tiisii aan ahayn oo meesha dhexe joogto ood isku halaynahan aysan jirin, ma jirta sabab la isugu halleeyo.
Deni haa si ummadda uu suu baarayo Soomaali maana u malaynaa ninkaas. Haduu Soomaali oo yahay maarkino waa nugul baara ma dhiileen soo meeshiisa u maleeyaa meeshaan oo kale. War anigo adii askarta oo Xamar jooga haddii gacabsanaysid dadaa jooga masaar iyo gurgum haystee aa ku waardiyeynayo.
Iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay ciidamo la sheegay inay ilaalo u yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la soo bandhigay iyaga oo saaran diyaarado islamarkaana hub culus sita oo la sheegay in magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin, ayaa haddana waxaa soo baxday warar ku aadan in diyaaradahaasi hawada laga celiyey. Haddaba shacabku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan ciidamadaasi ilaalada u ah Puntland iyo Jubbaland ee iska soo hormariyeen iyo in hawada laga celiyey maadaama hub culus ay wateen.
Wax hub culus oo micnaha hub oo qori gacan dhaafay laguma soo celi, lama soo geli karo. Meeshaan sharci nidaama kala jiro. Haddii ay micnaha horta hubka lala imaanaya horta maxay tahay? Nimankaas cid taaba karta male, meeshay doonaanay marayaan. Waa laandheere Axmedoowe hadduu tareebiyan imaada xataa war korkiis ma la taaba karaan ku dhahay see waade war bilaa hub imaan ku dhahay Axmedoowe maxaa kugu dhacay? Cid kula hadli karta male. Waarankiina ilfaha loo laabay, wax waaran lahay ma jiro. Shirkaasna micnaha inuu furmo haddii la rabo Axmedoowe ala soo dhaweeye. Ciidamada kule iyaga Xalanimo ka soo baxayaan meesha oo micnaha lagu casuumana Xalano waaye. Magaalada Muqdishona Xalano way ka baxsan tahay. Ku mid maa beesha lixaadaa la dhahaa. Annaga micnaha shan haddaan u qaybsannahay iyadaa lix nuga oo micnaha oo qabiil ahaan wax noolo qaybsanayso oo xaqdare eh qaramadoo laga soo arooriyey wixiiba saraakiil adduunka joogay oo dhan micnaha oo war meeshaan hay'ad ma joogto adi, meeshaan wada saraakiilaa joogto annaga xoolaheena qaadanooyo oo nala qaybsanooyo. Hadda marka beeshaas culeysay nugu haysaaye waxa annaga aan qaybsanayn haddaan baqa afar bar annaga qaati aan ka taaganahay wax bar lahaynna ma jire. Shanta aan nahaa micnaha aan wax kala qaybsan lanahay beeshaan sideedaba micnaha hana dhaafto.
Horta waa wax laga xumaado in ay dowlad gooniya iska dhigaan ama ay isku ekaysiiyaan ayagoo guulatoorayaal ah. Aniga aad aad uga xumaa taas. Awalan markii hobaa waxaanba aana soo dhoweyn in Xalane oo shirkaas ka dhaco. Waan ka aaminsanaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, sababtoo ah Villa Soomaaliya waa meeshaan canshuurta ku dhiibno, waa madaxda dalka meesha lagu doorto. Laakiin Xalane waa meesha ay reer galbeedku degan yihiin. Annaga ma ka korna miya inay reer galbeed maalin walba garta annaga markaan isqabanno inay annaga garta noo kala gooyaan? Ma ka korna miya? Ma qaangaarna miya? 15 sano oo aan dowlad macquuloo soo istaagaysa iska dhigayna ilaa iyo hadda Xalanaan daba taaganna. Intaas anoo markii hore aanan soo dhowaynin oo ay markii horeba ay si laablakac aniga ila ahayd, maanta inay Axmed Madoobe iyo Deni ay ciidamo ayaga u gaara ay soo bandhigaan, ay haddana dhahaan amnigeennaan suganayna, oo aysanba dowladdaba aaminsanaynin inaysan amnigooda sugi karin, ha la celiyo shirkan, xataa hala baajiyaan la yidhaahdo.
Marka koowaad waan soo dhaweynaynaa horta in gooshii wadahadalka sasaanteedii inay dhacaysa inay muuqato. Waxa ka soo baxaya waa gooni iyo waxa ka soo bixi doonaa in waa inay wax fiican ka soo bixi doonaan iyo dadku waa shaki weyn baa laga qabaa. Laakiin horta bal in laysu imaado oo la wada hadlo oo in uun laysoo hor fadhiisan karaa inay dhacdo, horta waan soo dhaweynaynaa marka koowaad. Midda kale in la soo bandhigo ciidamo waaweyn iyo ilaalooyin soo bandhigtaana waa wax antime la filayay oo macquul ahay oo la filayay inay dhici karaan, sababtoo xukuumadda xilka haysaaho ninka la yidhaha Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa abuureen kala shakiya dadka Soomaaliya inay kala shakiyaan oo qof walba oo madaxiisa mirax ku xirto ayagaa abuureen. Ayagaa waxay sameeyeen dadkii dhammaan kala irdheeyey, cadaawada ayagaa abuuray. Marka la yaabi mayna maanta in madax maamul goboleed oo hubkoodu wataa caasimadda la soo gasho ay aeroboortka Muqdisho oo amniga ah ee maanta kala soo degaan. Waa wax ay abuureen madaxda xilka ku fadhisaahu. Marka sidaa daraaddeed wax la yaabna nuguma ahan, qariibna nuguma ahane, waa wax marka horeba aan filaynay, sababtoo waa annagu wixii madaxdaana ku dhaqmeen markaa arkaynay kuwa ku xiga ama ka dambeeya ayaguna inay isla waddadaas qaadi doonaan ama difaacaas geli doonaanba waa inoo muuqata. Marka wax weyn maaha, waan filaynay. Nin aad shalay isqabateen, welina heshiiskii xaaladiina waxaa waaye ay bariga dhexe tahay, Cid kaloo awoodahoo tiisii aan ahayn oo meesha dhexe joogto ood isku halaynahan aysan jirin, ma jirta sabab la isugu haleeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadoon wax weyn oo maanta sababa oo koosgaraynaya aysan jirin oo inta dagaal qaaday wuxuu ninka la yidhaahdo Jubbaland tii xorta ahayd ka hadli mayno, Jubbaland aan xorta ahayn, Jubbaland tii xorta ahayd oo inta dagaal ku qaaday wiilal Soomaaliyeed ku baaba'een oo hooyooyin Soomaaliyeed ku agoontoobeen oo aabbayaal Soomaaliyeed ku gablameen oo dagaal ku dhacay oo hooyooyin Soomaaliyeed oo dowladda ay u shaqaynayeen, ninka la yidhaahdaa seeyaashooda ay dowladda u shaqaynayeen baa asay qaaday oo ilmahooda agoontoobeen. Taa markuu sameeyey, ninkii taa sameeyeyna maanta way u fududahay. Waaran baa loo jaray Axmed Madoobe iyo tiimkiisii.
Sabani iska dhaafa, ilaahow kii dhulka gariirnaa soo qaata deer waa maxaa shaqo jira ade haddii la isku bilaabo hadhow adigna waxaad diyaarsano war kale ma wadaade. Feere dalka amni waaye, amni anagoo noo yahay, laakiin qofkaas weli maku dhex soconin, maku dhex dhaqmin, ma fahmino inuu amni yahay, inta kale shaki oo ka qabaabaade. Haa, horta diyaaradaha loo soo fasaxo, anagana si shaashada camal waa daabanayna. Horta haddii la soo fasax waayo maaho ha iska imaadaan garuuman iyo baakoor iyo ulol annaga haysan, anagaa waardiyeynayno ciidamada dowladda, anaga ilaalis ku filanba, anaga le ana ilaaliyaan. 112 jugboodee meesha noola dhigay, anagaa wa noola ilaalinayaaba, yaa la ilaalinaa kale? Hadduu amnina horta waddankiisa iyo waddankeena, walaa waddankeena boqor eebo waddankiisa adiga hadda ada ma tahay madgel gartid daniya ada sheegoosidba. War damiina gule damiin damiin adoo damiin haysanina ma gelaysid meeshaas ade, ma fahanta ade? Soomaali ma kamid ah? Soomaali iyadoo ka mid tahay oo og tahay maarkino haddii damiin haysan waaba lagu xiraabo ama laf Puntland adoo haysanin wax kuu baahan malaa meeshaas. Bilaa damiin la'aanna ma gelaysid. Xamar wafdi waaye, qashin iyo jaafulo dhanaa soo galaayo, ma fahmino? Hadduu micnaha adigu meeshiisa oo meeshan uu u maleeyo no meeshan barbalayn iyo dhibaato ma taalo. Hal maalin tagay cadaadiska ku meeray meeshaas ilaaha og. Markaa soo bixid wax kuro u maleeyo, laakiin markaa gelaysid damiin la'aan ma gelaysid. Jigboontii koowaadaa lagu qabanaa, iska ilaali. Usan marka umaana ala baaro, ala baaro, usaaba shaki ka qabnaaba. Dani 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 haa si ummadda uu suu baarayo. Soomaali maana u maleyna ninkaas. Hadduu Soomaali uu yahay maarkino waa nugu baara ma dhiileen soo meeshiisa u maleeyaa meeshaan oo kale. War anigo adiga askarta haddii oo Xamar jooga haddii gacabsanoosid dadaa jooga masaar iyo guruumi haystay aa ku waardiyeynayo.
Faysal Cabdi Farax, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.